Dagaal xooggan ayaa haatan ka socda deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalkan ayaa u dhexeeya ciidanka NISA iyo ciidanka deegaanka xaquudirirka ee isku dhinaca iyo kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxayna ku wada dagaalamayaan deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Weerarka ayaa qaadeen ciidanka hay'adda NISA iyo ciidanka deegaanka isku dhinaca. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa lagu weeraray taliska ay ku lahaayeen deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalka ayaa ah mid aad u xooggan, leesuna adeegsanaya hubka qaybihiisa kala duwan. Dagaalkan ayaa dhaliyay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh, haatanna ay ku wada dagaalamayaan gudaha deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka deegaanka xaquudirirka Macaawisleyda iyo ciidanka hay'adda NISA ayaa weerar ku qaadeen salaada khudbada kadib deegaanka Bariire ay ku sugnaayeen xubno ka tirsanaa kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa dhaliyay khasaarihii ugu badnaay. Dadka deegaanka ayaa noo xaqiijiyeen in dagaalku uu yahay mid aad u xooggan, leesuna adeegsanaya hubka qaybihiisa kala duwan. Diryanka rasaastan laga maqlayaa meelo ka fog deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa maalmihii lasoo dhaafay beegsanayeen ciidanka hay'adda nabad sugidda, gaar ahaan ciidanka Gaashaan ee sida gaarka ah loo tababara ayaa maalmihii lasoo dhaafay dagaalo xooggan la galeen kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaasoo inta badan ay beegsadaan hogaamiyaasha kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab. Balse dadka deegaanka ayaa dagaalka ku weheliya maanta ka socda deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa la soo warinayaa in guud ahaan lagu soo afjaray halkaas maantay salaada khudbada kadib weerarka ay qaadeen ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo ciidanka deegaanka ee isku dhinaca. Deegaanka Bariire haatan waxaa ku sugan ciidanka hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka iyo ciidanka deegaanka ee isku garaba. Kooxihii maleeshiyaadka Al-Shabaabne gebi ahaan ay kala wareegeen ciidanka deegaanka. Kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa jabka weyn lagu gaarsiiyey dagaalkii ka dhacay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose.